Horta marka hore waa salaamantiin. Arrintaan isku nimid intaanan ka hadalin, waxaan jeclahay inaan horta soo horreysiiyo xaalad adag oo ka taagan gobolkeedan, xagga muxuu ahaa deegaankii muxuu ahaa xeebaha, oo xalay Lughayo waxaa iga soo hadlayay guddoomiyihii degmada, dad shicibaa la soo hadlayay, miidiyaha meelaha qaarkood oad arkayseen xaalad adag oo haddii dee Ilaahay kusoo gaaro mooyaane ay adkaan doonto maalimo maalinta ka dambaysa. Waayo dadku xoolahay ku nool yihiin, xoolaha hadday ka baxaan waxa weeyaan dee waa masiibo. Waxaa kaloo la sheegayaa dhulka noocaasa in haddana dhuxulaysato, dad dhuxulaysanaya oo geedihii ku hadhay jaraya ay dadka dhex joogaan haddana. Marka u horreysa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska ummadda ka dulqaado. Marka labaadna cid kasta oo ka qayb qaadan karta, xukuumadda iyo hay-adaha dalka jooga ee tirada badan leh, waxaan jecelnahay inay halkaa gurmad deg dega oo intii bini aadamku qaban karaya ah, Ilahay baa gurmad leh, inay halkaa gurmadaan. Taa inta had marka haddaan ka baxo, hawshan maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan waa 18-kii May. 18-ka May dad badan baa u haysta inay SNM ku as dee waxaad aragtaa tifiyada qaar u haysta inay tahay maalinta SNMta u haystaa jira, oo ujeeddadii halkaa dee maanta 18-ka May ujeeddadii ay lahayd garamarsan. Somaliland dad badan baa degan. Marka labada koona laga eego, dee dad beelaha degaay ma aha SNM ma ahayn. SNM cid bay gaar u tahay, waxay naga dhexeeya Somaliland weeyaan. Waxaynu iskugu nimid waa Somaliland. Burco ku dhawaaqidda waxaa qasbayay shicibkii bay ahayd. Dadkeennii halkan ka tegay ayaa madax ka ahaa ugu horreeyey in lagu dhawaaqo gooniskutaagga. SNM way iska horjeeday, iyagaa is haystay. Labadii sano ee dalka ay xukumayeenna, dee waxaan iminka taariikhoon halkan ugu sheegay nidhahno waxaasay soo qabteen ma jirto. Marka laga bilaabo shirkii Boorama, waa markaan run ka hadlayno, Somaliland waxay lagu ku taagtay shirkii Boorama. Halkan baa lagu asaasay. Asaasku wuxuu ahaa Burco, laakiin nabaddu halkan bay ka bilaabantay nabaddeeda. Marka waxaan odhan karnaa horumarka maanta noo muuqda iyo nabaddaan haynaay waa tii Boorama ka bilaabantay. Waxaad arkaysaa qof maanta wax yar ka tabanaya xukuumadda oo Somaliland baan ka baxayaale. Somaliland ma hadda wax cidi leedahay maaha, cid ma laha. Reer Awdalna cidna marto maaha. Xukuumaddan iyagaa wax ka dhisay, iyagaa muxuu ahaa asaaskeedii lahaa. Cid ku qasbaysay oo qori ku haysay oo halkanka mara lahaydna ma jirin, maantana ma jirto. Waxaan waa hadalkoodii iyagaa samaystay. Waxa weeyaan waa midhihii ay beerteen. Sida raggan sheegayaan de Xamar ka soo qaxnay, Cabdi inuu ku jira mooye, aniga iyo Garaad iyo odayga muxuu ahaa xildhibaanka Garaad iyo Maxamuud Cabdi Barre, ninkii dhintay muxuu baanka joogi jiray, Maxamuud Cabdi Barre, iyo remote baalkan waad aragteen isjiidka qaybta dambe alaabta la saaro, maaragtay, alaabta weliba raqiiskaa la saara, hadduu baalku rogmado ayaa la saaraa. Waan iskara fadhinay, lagu weyna lalaadeen isjiid baan Xamarkaa nimid. Weliba dumarkii iyo carruurta waxaa la soo saaray ka hore, ragguna ka dambe u saaraa. Markaasaa kilomitirkaa socotaba lacag baa laga qaadayay. Waxaanu u soo raacnay een remoorkaa u saarayn xagga dambe kala jiida u saarayn, waa nabaddaa kumanaan khasaarin. Waxaan odhan karaa maskaxdii keentay waxaas Booramay ka timid, Boorama ayay ka timid. Somaliland maanta way naga dhexaysaa, gebigeena wada leenahay, cidna marti kuma aha. Waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay maanta Somaliland qarannimadeeda inay ku filan yihiin intii dhalatay 20-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, intii dhalatay Ayaa qarannimada Somaliland inay difaacdo ku filan, iska daa intii hore. Dhalinyarta halkan joogta horta kuwii dee wax loo sheegi lahaa matiin oo idinkaaba dee halkan marayno iyo xaaladdu say wax yihiin raggii nala ogaanaysa, lakin waxaan jecelnahay kuwa idin la midka ah een wax ogeyn ee isku haysta inay marti yihiin in loo sheego qaarkood. Dadku uma dhama. In Cigaal baa sheegay, wuxuu yidhi markuu halkan yimid ayay qol ku mudaharaaday halkan Gebile buu tago, markaasaa la yidhi ka maydho wuxuu kusoo maray qolaa dee ku mogtahay. Markaasuu yidhi meel walba, magaalo walba afar xuni way joogtaa buu, halkan bay joogaan buu yidhi. Somaliland cadow dibadda way leedahay, ku gudahana way leedahay, mar walba magaalo kastuu joogaa. Cadowgaa dibadda waxaan oran karnaa hadda halkan u dhashay Xamar jooga ee Somaliland ma jirta leh, ee nabaddaas ma jirta leh, ee maalin walbana qax ku jira inuu isagii qaxaya. Waxaa laga yaabaa 20-kaa sannadood ninka cishadu Xamar ka yimid aqalkii uu galay inuu ku jiraa ragga qaarkii laga yaabaa. Dee ma dhacdo in koonfur maanta 3 bilood oo isku xigta ninkunu meel ku jiro, ma dhacdo. Noloshiibaa seerkalkaa ku jirta, seerkalkaa ku jirta dhimashadii bini aadamka. Waxaa lagu leeyahay kooxda Heblaayo Ehlusunna Waljamiica ayaa guulo ballaana sheegatay. Talo maxay qabatay? Marka inta qofay dishay bay ka sheeganaysa 20 qof. Innagu maanta waxaan leenahay guulaynu qabanay. Maxaa guulahaas maxay yihiin? Mashaariic baa la fuliyay halka ka baxay. Yacni dad ku faanaya bini aadam wax yeelay, waxaa ka habboonaan lahayd isagoo qof ku faana bini aadam wax taray. Hadduu uga gurmado caafimaad qof xanuun hayo oo u gurmado oo uga gurmado, hadduu u gurmado qof gaajaysan, saa kuwa imkaan sheegayna baahidu hayso. Hay-adaha iyo dowladdun maaha. Qofku hadduu maanta helayo 100,000 uu account baa jira ugu shubi karay xitaa gurmadka ka mid tahay. Ilaahayna dee shay walba labadaa ka dhigay, wax fiican iyo wax xun. Marka waxaan jeclahay Ilaahay una waafajiyey nabadii, horumarkan hadda itaalkeena kolba intuu yahay waynu soconnaa. Xukuumadii Somaliland ka soo bilowtay Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa taa maanta mid walba waxun bay qabatay, mid walba waxun bay waday, mid walba waxun bay waday. Maanta midna mid ma dhalilayo. Xalay waa daawanaysa madaxweyne Riyaal marka xilka wareejinayay, yacni sharaf buu kaga tegey. Dadkiisuna haddana sharafta haysa ma loo baahan yahay oo ay weliba ku faanaan, ay yidhahaan dadkii waxaan nahay saa ahaa, gobolkii saa ahaa baan nahay, gobolkii qabtay muxuu ahaa nabadda Somaliland baan nahay, gobolkii madaxweyne ka soo jeeday doorashadii qabtay, markii laga helayna uu si sharaf loo wareejiyey ayaa nahay. Shirkiina isku wadanaysiin. Waxaan ku boorinaynaa in 18-ka May aynu anu waxaan aaminsanahay waxa la yidhahdaa gobolka Togdheer ayaa gobolka labaad baa la yidhahdaa, inkastoo qolada saxaafadood ay yidhahdaan saddexaad iyo waxa ay nagu sheegaan, haddana gobolka Awdal waa caasimadda labaad, degmada Boorama waa taan aaminsanahay anigu. Waxaan aaminsanahay aan nahay caasimaddii labaad ee Somaliland. Ciddii doontaa inagu way soon kala bixi doonaa Victoria. Waxaan codsanaynaa inaad muujisiin inaan caasimadii labaad Somaliland nahay, inaad muujisaan baan doonaynaa. Waa salaamantii.